Gabadhan waxay imaatay haro meel cidlo ah ku taalo oo aanan qofna joogin. Waxay go'aansatay maadaama meesha cidlo ay tahay in ay ku dabaalato sida ay hooyadeed ku dhashay, iyadoo dharka dhan wada dhigatay. Laakiin markaa waxay si lama filaan ah ku arkaysaa nin yaab leh oo iyada ku daba jiray, taaganna geeska harada. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gaari moobil ka dhex dhacayo. Markii la qaban waayo, waxaa loo reebaa voicemail. Voicemailka qofka loo reebayo magaceedu wuxuu ahaa Amber, waxaana u reebayay hooyadeed oo cod murugo ka muuqata ku hadlaysay, kana codsanaysa in gabadheeda guriga kusoo laabato. Isla waqtiga gaariga waxaa soo korayay lamaane faraxsan oo lagu magacaabo Amber iyo Jack. Gaariga ayay xadayaan, kadibna waddada ayay fuulayaan. Subaxdii xigtay gabadhii waxay kasoo toosaysaa gaariga dhexdiisa iyadoo joogto meel baadiye ah, waxayna ogaanaysaa saaxiibkeeda Jack in uusan dhinaceeda joogin. Amber way isdejinaysaa kadib markay aragto isagoo meel aan iyada ka fogeyn xaajo ku gudanayo. Moobilkeeda mar kale ayaa lasoo wacayaa, waxaana laga soo wacay xaafadda, laakiin gabadhii waxay go'aansatay inay iska indha tirto koolka. Wiilkii buu usoo laabtay. Amber oo yaaban ayaa weydiinayso in ay joogaan Florida, laakiin Jack wuxuu ku leeyahay waaga ma joogno, teeda kale xitaa ma yaqaano waddada loo maro. Gabadhii waxay maab ka raadinaysaa gaariga, laakiin taas beddelkeeda waxay ku arkaysaa bastoolad. Kadib wiilkii wuxuu baraa sida loo rido. Xabaddii ugu horreysay asiga ayaa ka caawinaya in ay rido, iyadoo indhaha isku hayso. Markii dambena wuxuu ku leeyahay adiga kaligaa rid. Amber waxay weydiinaysaa inay ku qurxoon tahay bastooladda, isagoo yaaban ayuu ku leeyahay xabadda ayay kaa fakan. Kadibna asiga ayayba ku qabanaysaa, wuxuuna leeyahay xabadda kaftan ma gasho, laakiin waxayba ku amraysaa inuu jilbaha dhulka dhigto. Ninkii isagoo naxsan laakiin wejiga ka dhool cadeynayo ayuu jilbaha dhulka dhiganaa, waxayna ku leedahay indhaha isku qabo, tirina 1 ilaa iyo 10. Jack kadib amarkeeda wuu adeecaa, wuxuuna bilaabaa in uu tiriyo. Gabadhii waxay ku leedahay tartiib u tiri, isagoo tirinayo. Daqiiqado kadib wuxuu arkaa Amber oo ka carartay dhool cadeynaysana. Kadib ninkii wuxuu bursanaya jecelkiisa. Gabadhii waxay tegaysaa haro, waxayna iska dhigay dhammaan dharkeeda, biyaha ayayna gelaysaa. Cabaar markay dabaalanaysay kadib Amber waxay la yaabaneed Jack sababta uu ilaa hadda ugu maqan yahay. Taasi beddelkeedana waxay arkaysaa nin aysan aqoon oo kor ka daawanayo. Wuu salaama, wuxuuna ku leeyahay waa sidee biyaha, iyadoo xoogaha walaaca ka muuqdo. Waxay ku leedahay waa kuwa cajiib ah. Ninkii wuxuu dareemaya inay walaacsan tahay, wuxuuna weydiinaya inay ka cabsatay. Waxay isku dayeysaa inay iska dhigto mid degan, waxayna ku leedahay wax walba waa okay. Amber waxay go'aansatay inay u dabaalato meel ka dheer, laakiin ninkii si tartiib ah ayuu ugu daba kacay dhankeeda. Tani naxdin ayay kusii beeraysaa. Dhinaciisa intay soo egto ayayna weydiinaysaa inuu iyada daba kacoyo, laakiin ninkii wuxuu ku leeyahay fiyugu ayaan ku raaxaysanayaa. Amber waxay isku dayeysaa xaaladda inay dejiso, waxayna si kaftan ah ugu wacaysaa ninkii bad boy. Kadib wuxuu weydiinaya gaariga meesha dhow ku baakiman inuu keeda yahay. Gabadhii iyadoo dhoola caddeyn been ah iska raadinayso waxay weydiinaysaa inuu halkaa ku arkay wiil. Wuxuu ku leeyahay iisoo dhawow, maxaa yeelay codkeeda ayaa soo gaari waayey maadaama ay ka fogaatay. Wuxuuna weydiinaya magaceeda. Amber oo wejigeeda farxaddii ka guurtay waxay u sheegaysaa magaceeda iyadoo eegaysa dharkeeda iyo bastooladii. Ninkii wuxuu weydiinaya sababta aysan iskuulka u aadin maanta. Gabadhii waxay ku leedahay maanan aadin, mana u raacinayso wax sabab ah. Kadib ninkii wuxuu ku leeyahay laga yaabay saaxiibka inuu yahay nin xun maadaama uusan kusoo raadinaynin. Sidoo kale wuxuu uga digaa halkan ay joogto, isagoo ku dhahayo waa meel khatar badan, lamaanayaal badan oo sanad walba imaadana badankood inay kala kulmeen khataro halis ah. Amber ma rabto inay tusto inay cabsanayso, iyadoo dhool cadaynayso waxay ku leedahay waxaas waa iska caadi. Kadibna way ka fogaanaysaa, isagoo si feejigan ugu dheegagaya ninkii. Ammaan yar ayuu kala duldhacaa, wuxuuna ku leeyahay timahaaga waan ka helay. Xiisadda way sii kacaysaa. Amber waxay ku leedahay mahadsanid. Ninkii waxay ula muuqanaysaa gabadha in ay biyaha ku dhex daashay, wuxuuna weydiinaya haddii ay rabto in ay harada kasoo dhex baxdo. Amber waxay go'aansatay inay sugto saaxiibkeed. Ninkii wuxuu u ballanqaadaa inuusan kaas usoo socon, sidaas darteed biyaha nabad ugu soo dhex bax ayuu leeyahay. Sidoo kale gabadha qabowga biyaha ayaa ka jiraysiinayo, laakiin way ka diiday sheekada. Kala aamusnaan. Cabaar kadib ninkii ay ka shakisaneed wuxuu ku leeyahay u malayn maayo inuu wiilka ku imaan doono. Naxdin saa'id ah. Amber qorshaheedii way bedeshay, waxayna ku leedahay haddaasan meesha iskaga tegin saaxiibkay ayaa dhulka kula simi doono. Ninkii taasi wax weyn kama soo qaadin, sidoo kale wuu ka naxsanaa Amber isagoo leh saaxiibka waa hore ayuu dhintay.
Gabadhii oo baqday way iska diiday inay aaminto, waxayna kor ugu qaylinaysaa magaca saaxiibkeed. Ninkii wuxuu u soo jeediyey inaysan isxabiijin, biyahana isaga soo dhex baxdo, maxaa yeelay ma jiro qof meeshan ka dhow oo maqlaayo. Gabadhii oo tani kasii yaabisay waxay u dabaalanaysaa gudaha harada, laakiin markay gadaal u soo jeesato waxay weynay ninkii meesha taagnaa. Qabow iyo daal iskugu darsamay awgeed waxay go'aansatay inay biyaha iska soo baxdo. Iyadoo gariirayso ayay dharkeeda soo qabsatay, laakiin midda yaabka leh biskooladii way ka weysay meesha. Waxay isku boobay dharkeeda, si degdeg ah ayayna meesha ugu tegaysaa, iyadoo ku ordaysay duurka kuna qaylinaysay magaca saaxiibkeed, laakiin wax jawaab ah ma helayso. Markay soo gaarta gaariga, furaha ayay ku boobaysaa iyadoo ilin indhaheeda ka daadanayso, waxayna ku wadaysaa gaariga isbiidka ugu sarreeya iyadoo wacaysa Jeeg. Muuqaalka ugu dambeeya filimka, aniga iyo adinkaba waxaan arkaynaa kursiga gadaale gacan ka soo baxayso kuna soo dhowaanaysa madaxa Amber. Si aad u daawato muuqaalo ceenkan oo kale ah, fadlan videoga noo like garee, channelkana kusoo biir. Bye bye.